Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaayaa. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qaybka taliska ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo bandhigeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose meydad ay ku sheegeen inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose shalay galinkii dambe. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa waxa ay gaareen deegaankii shaqaaqada ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanada Puntland ee Dundun. Garaad Cabdulaahi Guuleed iyo cuqaal kale ayaa waxa ay ku wareejiyeen Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale nin dil ka geystay ee deegaanka Ceel Afweyn. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudugna waxa ay ku baaqeen in dadka dega deegaanada Puntland aayahooda ay ka tashadaan. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa qaybka sare ugac baahsan oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.